Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. I hope inaad fiicantihiin, xaaladiina okay taha. So maanta maxaan ii wadaa Bushra, maanta waxaan ii wadaa questions aniga oo aniga iga saabsan, like for example waa get to know me camal, and su'aala la isoo weydiiyey, and yeah, let me try inaan ka jawaabi karo, and I just hope su'aala laga jawaabi karo inay yihiin. Mid kale waxaa jirta inaan iiga mahad celiyaan rabaa sida qurux badan ay ii support garayseen, and maasha Allah, asxaabta comment sectionka commentada quruxda badan igu soo qorayaan and everything, and kuwa ay fiirsanahayaan. So manze, waa mahadsantihiin wallahi, si qurux badan aan iiga mahad celinaya. So keep loving me, anigana safo mar walba wax qurux badan iigu soo dhigo. So questionyada u gudagalayna. I hope inuu sax yahay waxaan sheegay. So guys, first question kale weydiiye maxaa waayey? Number one waxaa waaye, who is your hero? Who is your hero? Yaa herogaada eh? I don't know hero wax Soomaali lagu dhaho, yaa herogaada eh? So for me, my mom, hooyadeyda ayaa herogeyga eh. So I hope jawaabtaas waan wada helnay. Number two, number two, number two waxaa liigu dhahay, if you could live anywhere, where will it be? So I think Dubai. Ani Dubai saaid aan u jecla, aan ku haystaa either Dubai or Turkiga, labada meel dunida u jeclaa. But so I think Turkey or Dubai, labadaas mid aan jeclahay. Okay, that question is soo weydiiyey maxaa waaye, what really makes you angry? Mostly maxaa kaa xanaaqsiya, maxaa kaa xanaajiya miya mise kaa xanaaqsiya, I don't know. And okay, ani kwanza way adagtaa, way adagta saa ku xanaaqo, and like waa hard ani saan ku xanaaqasayda way adag tahaa, but wax iga xanaaqsiyo been. Ani beenta saa u naacba, in ani qof been u sheega ma jecla, anigana inay beenta la sheega ma jecla. So for me, beenta saa ida uga xanaaqa. And okay, number three, number four, I think number four miya mise, yeah, number four, number four maxaa waaye, what motivates you to work hard? Motivates me to work hard, yeah, inaan dreamkayga gaaro. Lifeka qof walba wuxuu leeyahay rajuu leeyahay, qof walba wuxuu sameynaya inuu meel ka gaaro jecel maano. So for me, inaan guushaas gaaro yaa i motivate garaysaa. So yeah, maxaa kugu dhiirigeliyaa waay guys, I think Soomaaliga maxaa kugu dhiirigeliyaa inaad dadaasho camal, I think saas way maahano. So number five waxaa waaye, su-aasha number five la isoo weydiiyey. Number five, number five, number five, su-aasha waxaa waaye, okay, su-aalo badanaa guys meeshan ku qoro, so I have to be picky, at least kuwa qaar wixii laga jawaabi karaa camal aan fiiriyo. So number five, haddaad jeclaan lahayd afar qof inaad waqti la qaadato, meel dalxiis la aado, wax wada cunteen, afartaa qof iyada hadday nool yihiin, afar qof oo dhimata ama afar qof oo nool yay ahaan lahaayeen? Wow, good question, su-aal qurux badan waaye. So haddaan afar qof aan jeclaan lahaa inaan wax la qaybsado, la baxo, markii familkeyga laga bixiyo, and okay, family hataa haddii laga bixiyo laba dhin, so familkeyga waa ku dari karaa. Number one waxay ahaan lahayd hooyadeyda, walaaladeyda and saaxiibadeyda dunida u jecla, Maryam. By the way, gabar aan dunida u jeclaa jira saaxiibadeyda, so obvious ayaday kamid ahaan lahayd haddii qof laydhihi lahaata ayaday ahaan lahayd. So questionka kale meeshan la iweydiinayana maxaa waayey? Oh my God, who is the smartest person you ever met? Smartest person I ever met, of course hooyadeyda. Any day, anytime. Ani hooyadey qof ka smartsan weliga inuu noloshayda soo maro uma malaynay. So for me, that's my mom. Number six, six question guys, maxaa waaye, what is something that always makes you smile? Always that makes me smile. I know waxaan ito cliche camal ay noqon kartaa and everyone has dhaysin why every question hooyadeydii, hooyaday, but most of the questions like anina hooyaday ku socdaan dareemaya. I don't know why. And so what makes me smile? One thing that makes me smile, the fact that hooyaday hadday faraxsanta ani waa faraxsan yahay. So that one makes me inaan mar walba aan smile gareeyo, as long as intaa morning soo baxo ayadoo caafimaad qabto, faraxsanna kusoo kaco. Ani dhaygeyga maasha Allah, not even faraxsan, I just haddaa arka iyadoo like subaxdii markaan soo kaco fiiriyo wejigeeda arkayo, ani maalinteedu way ii dhan tahay. So questionka kaleete maxaa waaye guys? I hope, I don't know, number seven ma marayna, number six ma marayna. What is your favorite holiday? Favorite holiday, holiday ma aadi guys aniga, and rara holiday ma. So su-aashaas waa ka boodeyna maahno. Number seven, number seven, number seven, number seven, number seven waxaa liigu dhahay su-aasha la isoo weydiiyey, how often do you buy clothes? How often do I, oh God, aniga dharka ma isku fiicninaya.
Wallahi taa ma xasuustay mar intaa meel aada shopping aan soo adeegta shopping sameeye, like ma xasuustay literally. So but I don't know. And how often, like in a month maan dhihi karaa, how many times, I don't know, su-aashaas ma kasaaye. Haye, okay. Midda kaleeto, su-aasha kaleeto waxaa waayey, oh my God, have you ever had a nickname? What is it? Nickname ma lahaade, haddaan lahaadana muxuu yahaa? So nicknamekeyga aniga ahaa Bushiya liidhahaa, and gurigeena haddaa imaato magac ka liigo meero Bushiyadaasa liigu yaraa. So my nickname Bushi waaye, like hooyadeyda hataa igugu yarta. That's it, maahano? Okay, questionka kale waxay tahay la iweydiiyey, what was the last movie you went to? What did you think? Hey, I'm not a movie person, guys. Ani gurigaa ku fiirsadaa, intaa baxo ma soo fiirsaday, cause ani dadka outgoinga babaxa ma yihino. So yeah, ani filmaanta saaid aan u fiirsadaa, especially Hindi films aan ku waalin yahaa. Like dunida film kale ma fiirsada iyo K-pops, Koreanskaas iyo waxaa fiirsadaa Hindi. So gurigaa ku fiirsadaa, and yeah, like every dayna inaan fiirsadaa u maleyn. I just maybe marmar aan busy wax kale ku yahay ma sheegin. Okay, if you could go back in time, what year would you travel to? Which year? I think COVID time. COVID time haday possible ahaan lahayd 2020 ama 2020 ilaa 2021, cause markaas free ahaa, waxaan hay ma jiro, like waa wada ogeedeen dadka indoors lahaa, gurigaa la wada joogay. So for me, I think 2020 to 2021 in between waan travel gareyn lahaa haddaan waqti ku heli lahaa. So yeah, midda kale maxaa waayey? Oh my God, su-aal crazy waay tani. Su-aashan waxaa waaye, how many pillows do you sleep with? Two, by the way, yeah, laba pillow. How many pillows do you sleep with? And so aniga laba barkin aan isticmaalaa. I just love it ina hataa haddaan use garaynaynin waa must inay iga ugu dhawaadaan. So for me, I think taasayto waaye weeyaan. What kitchen appliance do you use every day? Of course, knife. Like literally dadka fruitka jecla ay qashin walba waa cunaa. So for me, knife, I think mar walbo kama maarmino, wax inaan jarjaro lee jeclahaa. So questionka kale, guys, lisoo weydiiyo waxay, how long does it take you get ready in the morning? Meeqa daqiiqada ay ku qaadataa morning inaa ready noqoto? Aniga horte dadka busy busy, I'm not a makeup person, number one. Like waxaa ani sida wiil wiil baan sometimes u dhaqdaa, guys. I just wake up and shower qaadanaa, dharkayga xiranaa, and the only thing I use garay for me, I think, lip gloss iyo perfume, simple. So time badan kuma qaatay. So I think less than even 5 minutes ama 5 minutes ka dheh, waqtigeyga dhan 5 minutes wax walba ku qaataa. So aan iska soo baxaa iyo just moisturizer la iska marsanaya. So time badan ma qaadato. So I think 5 minutes saas weeyaan. So mahan, tell me about your longest running friendship with someone. Friendship with someone longest ilaa hadduu socdaa. Like ani I'm not that person oo friendship hida break gareeyo. Ani friendship may wax walbo agteyda ka yahaa mujeeda. Like for me, I think maalintan dhashay lahad gabdho waxaa jiraan maalintan dunidii mada lahad aan isgaranayna friendsna till now friendshipnimadeena socda. So friendshipka ani agteyda wax weyn uu ka yahay. So yeah, still friends aan leeyahay friendsadeyda, soo maaha? So yeah, questionka kale maxaa waaye? What is the most important decision you have ever made so far? Joining YouTube, obvious, and like and YouTube inaan join gareeyo and ay ahayd decisionka ugu weyn oo qaatay so far Somaliland. So I think for me YouTube inaan soo galo, of which plus aniga familkeyga maaragta reer social media dadka ma ahan, and so like hard decision ay ahayd markaa qaadanayay, and waxay ahayd even before aan join gareyn intaan furin for one month camal maskaxdeyda ku jirtay siday noqon doontaa, dadka say u qaadani doonaan familkeyga and everything. And thank God, alxamdulilah, hooyaday she was so supportive and waxay igu dhahday, "Go ahead as long as waxun aa sameyneynin." And plus ani passionate aan ku ahaa, dreamkeyga ahayd inaan weligay YouTuber noqdo, waa jeclaa. So yeah, YouTube-ka aan soo galay hadda decision weyn oo soo faa qaato taas bay ahayd, soo maahan? So okay, midda kale waxaa liigu dhahay, what do you enjoy spending money on? Buying perfumes. Ani perfume, guys, like lacag walba waa gelini karaa. So for me, I think mostly I enjoy buying perfume, so maahan? So oh my God, questionka kale, guys, oh my, waxaa liigu dhahay, what family member are you closest to? Ani familkeyga, okay, ma dhahay qof specific, but familkeyga aniga khaasata ka dhashay, all of them, like dad aan jecla waay maahano. So for me close ay yihiin, I don't have to specify anyone.
Mida kale, questionka kale waxaa waaye, oh my God, waxay tahay, "What was your favorite subject in school?" Favorite subject in school, okay, ani laba subject aan u jeclaa, chem and Kiswahili. Kiswahili iyo waxaan u jeclaa chemistry. So yeah, iyo geography, absolutely. Okay, geography and the halta geography best subject kaygu ahaa aan u jeclaa. So questionka kale maxaa waaye, asxaabe? Would you rather win the lottery or work at the perfect job, and why? For me, I think perfect job aan dhihi lahaa, inaan shaqo fiican wadanka ku haysto, and because I'm a family person, guys, and I don't think inaan survive garan karo familkayga la'aantiis. Like, I don't think inaan wadan dheer ka aadi karo dadkayga. So for me, I prefer inaan shaqo wadanka fiican, perfect job inaan ku haysto meesha aan joogo. So yeah, by the way, questionyadii intaasay ku ogyihiin and waxba nigu sii dheereynin. I think questionka ugu dambeeyo maxaa lagu dhahay, "Where do you see yourself in 5 years?" Of course, meel qurux badan, and yeah, that's why journeyga hadda u bilaabaya, and everything step uu leeyahaa. Haddaa rabta maanta, let's say for example, and haddaa rabta inaad travel gareyso tomorrow, like waa inaa maanta prepare gareyso maano. So ani journeyga 5 years ka hadda ayaa ku tala jira, insha Allah, and with the time, so meel qurux badan, meesha maanta aan jooga ka qurux badan inaan joogaa rajaynaya. So for me, I think so many stuffs aan hadda inta ka arkaya, insha Allah suurtageli doonta hadduu Ilaahay karaali noqdo. So asxaabay, maanta intaasuu ku ogaa question Q&A ahaayeen, basically question iyo jawaab bay ahaayeen. So yeah, asxaabay, sida quruxda badan, guys, ani I don't know waxaan idhihi karo wallahi. Marmar waxaan dhaa magaran, waxaan wish garaa inaan inagoo dhan hal hal qof niila kulmi lahaa ayaan ka jeclaan lahaa. I just hope inaan one day wada kulano, insha Allah, asxaabta igu xiran dhan. So channelka and plus, wallahi dad waxaa jira, maasha Allah, guys, inaga imotivate garaysan. Ani hadda everyday inta soo fariista amaanta wax duuwayo, it's all because of you, because ani marka intaan video soo dhigo, aan intaa soo duubo soo dhigo, aan commentada aqriyo, like literally all the comments I arka positive, wallahi it really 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 means a lot. So ani I don't take it for granted, like dadka ii saarayo commentka, dadka view gareynaya. I know, guys, it takes time wax walba in la sameeyo, soo maahan? So yeah, and some guys waxaa jira, I really don't want to mention magacyadooda cause, but insha Allah mar baan soo dhihi doona. So guys, you guys are so supportive and igu dhahaan, wallahi there was a guy last night, me was it, yeah, early this morning, markaad soo intaan before imaanin aan videoga dhigin, commentada iska waa scroll gareynaya, and I'm like, waxaa arkay wiil dad idhahayo, and yeah, like majority of the people waxay leeyihiin, "I will support you, Bushra," and saanaa jirtaa meeshaasaa ku gaarsiinayna manse sida quruxda badan aniga fikradeyda, like wixii aan waday inigana ay igala fikirayseen, wallahi waan iga mahad celinaya. So insha Allah khayr badan aan ii rajaynaya, maalin wacan. So peace out.